Kulankani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo dhammaanba howlwadeennada ilaalin doona imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017-ka iyo 2018-ka. Kulankani ayaa ku saabsanaa sidii loo adkeyn lahaa ilaalinta ardayda, islamarkaana looga hortegi lahaa qishka imtixaanaadka iyo sidii uu u qabsoomi lahaa imtixaanaadku si habsamiya.
Waa markii 12aad amba 11aad baan u malaynayaa aynu iskugu nimaadno shir caynkan oo kalea, idinkoo imtixaanaadkii qaadaya oo gobollada tegaya oo imtixaankii soo qaadaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqon kulankii ugu dambeeye kan oo kale ahaa ee aynu iskugu nimaadno. Waxa markaa Ilaahay wax lagu mahadnaqaa intaa aynu maaragtay wada shaqaynayna haddaanu nahay hay'adda AET, wax dhibaata amba hawla maynaan muxuu ahaayey la kulmin. Imtixaanaadku si fiican unbay inoogu dhacayeen. Sanadkana sidii oo kale un baan rajaynaya imtixaanku inuu inoogu dhaco. In mar kastoo imtixaan la qaadayo hawla aad la kulantaan, hawlahaasoo aad soo report garaysaan, iyagana waxaa la yidhaahdaa lessons learned, oo waxaan jecelahay fi lmustaqbal waxa aad soo aragteen in ayagana mararka qaarkood intii ugu muhiimsan la qoro.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa iyagu halkaasi ka jeediyey hadallo dhiirigelin iyo dardaarinba isugu jira.
Waxaanaynu isleenahay inuu horta laabta u daandego. Ta kale mid uun inaynu ku xisaabtanno, dad muslimaynu nahay, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ahayd: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati." Xadiiskaasaa wax walbay noo koobaya. Qof walba mas-uuliyad qaadaa isagaa waxaa uu mas-uulka ka yahay Ilaahay qiyaamaha weydiin doonaa. Waxana waa mas-uuliyad culus oo mustaqbal dad ah. Innaguna yaynanu ku xadgudbin, innagana inaynagu xadgudba ogolaamayno. Mas-uuliyaddaa laydin saaray sidii loo ilaalin lahaa idinka idin saaran tahay. Marka waxaad ogaataan, invigilatorska waxaad u sheegtaa ardayga waxa ugu horeynayuu qabanayaa wuxuu noqonayaa magaciisa iyo iskuulka iyo roll numberka inuu ku qoro. Hadduu martaa ku qoro ma bedeli karo, laakiin hadduu ku qori waayo, waxaad ogaataan ardaygaasi wuu bedelayaa, warqaduu bedelayaa. Kow, mid kalaa dhacda, si ardayga xariifka ah ay iskugu qaldamaan waxay sameeyaan qaar baa maadadaha sida chemistryga iyo xisaabta iyo physicska magaca kuma qoraan, iyaga oo ama waxay ku qoraan nin hay yaqaanaan, oo hadha wuxuu isleeyahay hal lagu wareero oo midkiin markskan badan laha la garan waayo. Haddaba si aanay taasi u dhicin, maxaa ka dhib yar? Classka ninka ilaalinayo inaad farto intuuna shaqo kala qaban inuu horta magaciisa iyo roll numberkiisa qoro.
Aniga runtii qof kasta oo hawshaa ka qayb galaya waxaan u arkaa in mas-uuliyad weyni saaran tahay. Waxaana ka filayaa qof walba oo idinka mid yihi inuu hawshaa xilkaa saaran ee weyn u guto oo aan la yaraysan. Waxaa laga yaabaa in loo arko qof degmo yar ama area yar ka supervisor ama school inuu arko inay meel yaroo kooban tahay, laakiin dee qof kasta oo imtixaankaa gelaya ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa imtixaanku. Deegaanka iyo dalka iyo degmooyinka iyo gobollada mid walba ahmiyad weyn buu ugu fadhiyaa. Wixii ka xumaadaana wax weyn bay geysanayaan iyo dhibaato badan iyo dhaawac weyn bay inoo geysanayaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa dad wada waaweyn baad sidaa ii muuqataan, wax da'yari way idinku yar yihiin, rag iyo hablo wada mataqaana, hablo meel qaar waa da'yar yihiin, laakiin raggiinu kolley waa wada waaweyntihiin. Maanta taa Ilaahayna waa kugu ilaalinayaa, bulshaduna waa kugu ilaalinaysaa, wasaaradduna way kugu ilaalinaysaa, oo dhammaan waa lagugu ilaalinayaa inaad xilkaas si wanaagsan u qaadaan oo qof waliba dembigeeda if iyo aakhiraba aada iska ilaaliso iyo magaxxumada kaa raaci karta.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, magaalada Hargeysa.